Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Jubbaland ayaa tababar looga hadlayay ilaalinta xuquuqda maxaabiista iyo xuquuqda aadanaha Soomaaliya u qabatay qeybaha kala duwan ee laamaha cadaaladda Jubbaland. Daafurka tababarka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, howlwadeenada xabsiyada magaalada Kismaayo, garsoorka, xeer ilaaliyaasha, ardayda jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tababarkan ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo horumarin lahaa aqoonta laamaha cadaaladda si ay u xaqiijiyaan cadaalad waarta oo ku dhisan ilaalinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xuquuqda maxaabiista oo qayb muhiim ka ah nidaamka garsoorka casriga ah. Iyada oo qorshuhu yahay ka qaybgalayaashu ay ku darsadaan tababarkan aqoontooda shaqo iyo midda cilmiyeedba, iyaga oo kaalin muuqata ka qaadan doona sidii loo xoojin lahaa dhaqanka cadaaladda iyo dhowrista xuquuqda aadanaha ee deegaanada Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Jubbaland, Cabdiweli Xuseen Jaamac, oo tababarka fura ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in xuquuqda maxaabiista iyo xuquuqda aadanaha la ilaaliyo, isagoo ku booriyay ka qaybgalayaasha in si qoto dheer ay u qaataan casharrada tababarka si ay ugu adeegsadaan howlahooda shaqo iyo midda bulshadooda.
Ujeeddada kulankan waa la sheegay hadda, sargaalkii kaala iyo agaasimaha wasaaradda ayaa sheegay. Waxa weeye u adeegidda maxaabiista iyo xaquuqul insaanka in la ilaaliyo oo loo qareemo. Sidaas uu ku saabsan yahay, baran doontaan ayaamaha soo socda. Marka waxaa la rabaa horta waa inaad ogaataan marka koowaad, maxaabiista loo qareemayo oo xiran ma ahan dad la nacay oo la xirxiray oo la addoonsanayo maaha. Waa dadkeennii dad ka mida oo dembi galay oo lagu abaalmarinayo in bulshada laga dhex qabto, dembiyada ay galeen lagu ciqaabayo. Waxaa marka muhiima inta ay meesha ku xiran yihiin in loo qareemo, wax la baro, oo iyagoo ka duwan sidii ay awal ahaayeen, haddii lagu soo xiray inay wax dileen, haddii lagu soo xiray inay wax habeen, iyagoo ka duwan oo wax bartay oo akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dhaqankooda si fiican loo dhisay, oo berri markii ay ku dhex noqdaan bulshada laga yaabo inay noqdaan hogaamiyaal iyo wax soo bartay, farsamo yaqaana ah. Waxaa la rabaa inay ka soo baxaan xabsiga. Ma doonayno markay xabsiga ka soo baxayaan iyagoon waxba iska bedelin oo sidoodii hore oo kale ah in macnaha ay ku soo noqdaan bulshada. Dadka la rabo inay bedelaan oo maskaxdooda bedelaan oo waxa ay garanayaan bedelaan oo xusuustooda kor u qaadaan waa dadkiinaan meesha fadhiya iyo kuwo kale oo hadda insha Allah tababaro kala siin doono. Waxaa la rabaa marka inaad u istaagtaan inaan dadkeenna ka dhisno, inaan ka reebno xumaanta oo aan wanaagga kula dadaalanno oo berri ay noqdaan dad fiican. Waxaa la rabaa in ayaga laftooda ay ka shallaayaan oo ilaawaan oo dembiyadii ay galeen ay u qoomameeyaan inay dembi xun galeen, oo bulshada aysan mar dambe uga soo noqon wixii oo kale, oo isku filaadaan, dad farsamo yaqaanaha oo shaqaysa ay noqdaan. Waxaa laga yaabaa midka maanta tuuga lagu soo xiray berri inaad u baahatid oo tira "Heerow, kaalay, korontada guriga ii xir, gurigaan baan u baahanaya ibis, macallin baan u baahanaya, dadka wax ii bar." Marka waxaasoo dhan xabsiga inay ku bartaan baa la rabaa. Xaquuqdooda in la ilaaliyo oo sidaas macnaha loo ilaaliyo, xaquuqda dadkana la ilaaliyo, oo dadka dee dhibaatada u geysanayeen in dadka laftiisa xaquuqul insaankiisa la ilaaliyo oo laga qabto wixii dadka dhibaya, waa xaquuqul insaanka ka mid tahay. Marka labadan casho oo soo socda insha Allah tababarkaasaa qaadan doontaan. Waxaana inii wadi doona saraakiil ka socota hay'adda Kaalo, way fadhiyaan, iyo wasaaradda cadaaladda dad ka mid ah oo ka mid yahay agaasimaha waaxda xabsiyada. Marka sidaasaan idinkula dadaalamayaa, kulankuna waa inoo furan yahay.
Ugu dambeyn, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Jubbaland ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto dadaalada ay ku horumarinayso nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha si loo xaqiijiyo horumar waara iyo nabad ku saleysan sinaan cadaalad. Maxamed Ibraahim Washington, Warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.